Maxamed Yarow Cabdilla, waxaan ku noolahay Garissa Township, waxaan deganahay Garissa Township. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waana la dhibaateeyey, waana la burburiyey, xaquuqdoonada nalama siinin. Duguugii waxaa soo fasaxay Nadiif Jaamac Aadan Deerow iyo wixii ka hooseeya dhaarigtaha ahaa. Waxay dhaheen waa idin duminaynaa, hana la dumiyo. Ma xummo dumiskii nala dumiyey, dadweyne oo dhan lama riiqin. Dadka qaar baa dugugu dhisan yihiin, dadka qaar baan la taabanaynin. Qoraxda aan taaganaa nagasalle, ilmaha korsannaa, ilmahayna beesare ma qabaan, waxna garab qabta ma laha, shaqana lama qoro. Kowntiga ninkii soo galaba asagun baa ninkiisa qortaa. Dhibaatada naloo geystaa waxay tahay in nala faquuqay ee naagii kujooka junction iyo liinka iyo transport ay dhisan yihiin, annagoo yar oo qabiilo yaryar oo isku jiro in nala dumiyey. Waxaan rabnaa miya kura naga dhicin, miyaan maamooyin ahayn? Markay kuraha doonayeen presidental Kenya Nadiif, kuwa MPyaalka, sanatayaalka, gafanayaasha guryahay noogu soo galayeen. Maanta markay soo galeenna waxay nagu noqdeen mudac mudda caleyh bay nagu noqdeen. Notice-na lama siinin, wax notice oo nala siin male, wax ogeysiisoo nala sheegan male. Maba xuma haddana notice-ka ka imow. Waxaan u sheegayaa Umareed, waxaan u sheegayaa Udgoon, waxaan u sheegayaa Umalkheer in nala saacideeyo, in wax naloo qabto, in dadka xaqa waa midko, laba maa xaqa bini'aadanka waa midko, xaquuqda bini'aadanka. Madaxda madaxweynaha Aadan Barre Ducaala, Deeqow Barrow yaan u codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa in xaqanaga nala siiyo. Dadka in la simo waa wax meesha ku jiro, nalama simin. Dad baa dugug oo ay u dhisan yihiin oo shaqaysanaya. Calalka aan dad baa biyo aan ilmahooda 3 maalin 4 maalin duguga inay duusan yihiin, ilmahayna dab looma shidin. Meeshaan ka shaqaysanaya qaad haddaan dhigana waa la dabagadin, shi haddaan aan dhigano jubbadihii waa nagala riiqi, cuntadii waa nagala dabagadin. Ha nagala qabta dowladda, ha nagala qabto oo Nadiif ha nagala qabto oo dowladdiisa ha nagala qabto oo madaxda garab hana siiso oo Aadan Barre Ducaale ha noo imaado oo Deeqow Barrow ha noo imaado oo Woman Rep ha noo imaato oo Cudoon ha noo imaato oo Umalqaar ha noo imaato. Xaqayna baan rabnaa. Miya kuura naga dhicin? Miyaana wananji ahayn? Miyaan xaq lahayn? Miyuna dadka sinaan? Maxaa dadka qaarna loo dudumiyey, dadka qaarna loo daayay?
Anigu waxaan ahay Xaliimo Hilow. Waxaan ku qanacsadaa magaaladan Gaaris, meeshaan la dhahaa Hurgufay. Waana la dumiyey. Dad masaakiin oo suuqa degan baan ahayn oo beecshareysanayo. Maxay ahayd, nalama sinin notice. Dadka waxaa la isku ogaa dadka geedka waddada ku jiraa la dumin. Annaga huteelahaana ka galbanay baa nala dumiyey. Waqti iyo maxay ahayd nalama siinin ka guura, alaabtii waa nalaga riiqay. Ilaa hadday kaanjoona fiijinaysaa oo dhalinyarada wax ay xirtay, wax ay garaacday ay ka dhigtay. Dugooyinkii naga horreeyeen wax ilaa iyo Quba way dhisan yihiin. Taa waxaan u arkaa inay tahay afaara qabiil iyo dhaliil annaga naloo qabo. Saan toddoba dug baan nahay. Mideeda kale, waxaan arkayaa ninkan laleeyahay Nadiif Jaamac ee magaalada u ahaa gafana oon dooranay een kuuraha naga siinay, inuu waxba uu ka soo jawaabi rabin dadkan, inuu riiqo uu xorriyad u leeyahay. Waxaan la hadlayaa Udgoon. Udgoon, waan ku salaamay, adaan ku soo dooranay oo waxaa ahayd qofka magaalada ka soo galay ee dumarka ah. Maalintii lagu soo doortaa dad ugu dambeysay dib umaa soo fiirin. Waxaan kaa codsanayaa inaad dib noo soo fiiriso oo nala soo hadasho. Mideeda kale, gabadhan kale magaceeda la dhaho Khayr, waan kula hadlayaa baayo inaad na caawiso oo garabna qabato oo maxay ahayd ay noo imaato. Annaga hadda hataa dugihii dallad ninka xirto, dalladii iyo qaadka annagii waxaa laga saaraya gaaridii. Waxay ka tageen male. Qaadkii maantaa soo qaatay waa lagu gubanaya, waa la sayraya. Shida sidoo kale tarmuusihi waa laga riiqay. Maalin kasta tarmuusi aan gadnaa iyo bakeeri waa laga riiqaa, gaariga laga saaraa. Markaan doono weelasha annaga riiqan baan u tegaynaa. Marka annaga ma nihin aboor intaan habeenka dudumo dhisan dhaartiina maxay ahayd indhigaysoo riiqmayso. Marka waxaan la hadlaya dowladda Kenya inayna soo fiiriso. Ninka magaalada MP keena ma la arko. Hadduu imaadana malaangadiisu wuu xirtaa, habarta habarta wuxuu ku dhaqanaya ma kasay. Marka asagaa magaalada MP ka ah ma aragna. Waxaan 5 sano waa 5 bilood, waxaan waa maxaa waa muddo way dhammaan. Bixi kuuraad u baahan tihiin, wejiga ha iska fiiqina. Waana salaamay. Waxaan rabaa codsiga annaga inaad noo soo jawaabtiin oo maxayna soo fiirisiin oo garabka naga istaagtiin oo xaquuqda anagana la siiyo. Annaga waa midabta kooray, kuwaana laga qaatay. Waxaan arkaya hadda in la bixiyey qabiil ahaan in lagu bixiyo annaga. Waayahay, waa lix dug oo maxay ahayday isku qabiil koo ah, saddex lix gabdhood oo walaala aan helay meel degan, lixda annaga baa taragtina la mariyey, hor iyo dib annaga la riiqay. Marka taa ee waana la faquuqaha naloo soo joogo, nama siin notice. Wax notice siiyey wax la arkay toora male. Rag aan garanayna aan riiqa annaga.
Markii aan la meebtukoorina annaga xaqa annaga xuquuqda annaga hana la siiyo oo hanala soo jawaabo. Wadadan inay waddo tahay waana waddo saas ee maha annaga waa laba waddo inta naga jiraan. Meeshan waxaan arkaynaa inaan korontada hoos degannahay, inkastoona la yidhi waddadan kaniha baa iskale oo dhagaxa kaniha uu inta naga jiro, laakiin hadday intay dowladda noo imaato notice la siiyo na siiso waan dumaynaa. Wax notice na siisay ma laha oo noo imaatay. Marka waxaan rabaa inay dowladda maadaama ayadoo notice na siisay ayna duminin, inay na faquuqin oo xaqa annagana siiso oo kaanjoodan madaxa naga gashay ee tarmuuska aan soo galnaba naga riiqayso oo shaha naga daadinayso inayna laga hadlo. Wiilashan yar ee walaalahayna ee markaan qabanabana tuurayaan ina laga hadlo, hana xushmeeyaan oo walaashay naga riiqayo hana daayaano. Saasaan kusoo koobay.
Waxaa maqlaysiin Nadiif Jaamac Derow adaan ku dooranay gafana Kenyaba oo noodista maaha, Garas gafanageeda waa tahay, wananchi gafanooda tahay, kina mama gafanoo tahay, dhalinyarad gafanoo tahay. Waxaa qortay addoonay waayeel ani siday daba shaqa qortay oo dhulka haqay, hataa shaqa nama qorin. Waasaa kaasi sisi natafuta irsaaqadaan raadinayna banaanka alla oo oraxdaan fadhina, oraxda wiilal yaryar annaka dhalle oo gaanjo baa nagu soo dalbatay, gaanjo maradaa naga diideen. Dibdan ku jirna hataa nooma sheegin, notice nooma sheegin. Ogeysiis ogeysiisaa jirta dowladda markaa dallaaban kusoo qaad, ogeysiis, ogeysiis, ogeysiisaa la dhaha, gaarigaa lagu tangaasiyaa, nooma sheegin, nooma ogeysin. Ma maqlaysa masaakiinta oo duurka oo fadhida eelaha oo bursiisanayna? Ani ogaan baan hay ilmeed ogaan waay. Oraxda baan fadhiya, oraxda anaa dutaagan waa kana duwaa arkaysa oraxdaas. Ambeenki markaa imaanaysa ii dooraa dhatay, waxaan ku gelay baarka Cabdigaraay baan ku magacdheer ani Cabdi Ibraahim Cabdigaraay aan ku magacdheer, ani garaanahay. Ma maqlaysaa? Aadan Barre awal ducaa qabtay, waa lagu ducee, sheeqa ku ducee, waana inji Gaarasa ku ducee. Marka adig naga tagto waan hoognay, waan baanay, waan dhunay ogow. Aadan Barre waan dhunay ogow. Ma maqlaysa? Waan rafaadnay, rafaad waa intaasuna noo ahaato. Aadan Barre waa koowaadi. Aadan Barre adi intaa jirtaa, dowladaada wadankaada wadina intaa jirtaa. Gaaras waa duntay, waa duntay. Yaa u imaan doontaa Gaaras? Kinamaama waa dhammaadeene, intee u imaan doontaa? Ma maqlaysaa? Umalqeer adiga noo soo birmo, qeer Allah kusiix noo soo birmo oo kinamaama saahuur baa nagu dhacda, waan qaawan, oraadaan fadhina masaakiin. Noo imow, noo imow, horta noo arag meesha Nadiif Jaamac, kan noo dhaam, kan noo dhaam. Markaa soo garta cayawaankiyo kinamaama maxaa ugu soo qaatay? Nin madaxdii baa tahay Nadiifoo, subax noo dhaam bas. Waxaa waay oraadaan fadhinaa, noo soo gaar,